Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca oo kaalaya oo dhammaantiin iga sheergaraya inta wanaagga iyo ummadda iyo walaalnimada iyo wada oolaanshaha iyo in dadku sii wada yaalaadaan oo gobahaadaan oo tol iyo xidid iyo walaal sii ahaadaan jeceley, iga sheergaree. Odaygaa xagga sare aan soo saaray wejigiisa iyo gafuurkiisa ee adeerkay Maxamed Kaahin, wejigiisa iyo gafuurkiisa sidaa u eg, waxaa ka muuqda nacayb, xiqdi, layaab iyo jawaawiis oo dhan baa ka muuqata. Waa adeerkay, cid baanu isu xignaa dee, haddana Ilaahay baa ina dilaya. Balninka gafuurkiisa iyo sankiisa iyo jawigiisa sidaa u eg, nacayb badan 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 baa ka muuqda. Weliba sida nacaybkuuga muuqdo uma dhiirana, uma dhiirana. Mujaahid habowse dalkiisa u heelan markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay hibtu yeedho habuura uyaa xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin. Waa ninkii gabayada loo tirinayay. Mar alla marka leeho aslamtii gudahay ka dhacday ayuu big xuduudka dhaafaa. Saale ah xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin, gudaha raggii ka dagaalamayay cid hadal haysaa ma jirto. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodoba waan isdul taagayaa. Allah idin karaameeyo dhammaan dadka walaalnimada iyo ummadda in wanaag la dhex dhigo jeceley, iga sheergareeya oo heega naas dheer. Aad iyo aad iyo aad bay iigu dhegsan tahay, laakiin meel ayaan saarayaa. Waa ballan, waa ballan. Weliba qolada reer Khaatumo iyo Garxajisna aad baan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wixii hore ina kala gaadhay, ina kala gaadhay, iska ilaawa, tiiriya wixii hore, tiiriya. Laakiin heego naas dheer iyo dulmiga inaynu meel saarno waa waajib oo aynu fadhiga ka kacno. Khaatumo iyo baan la hadlayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee Garxajisna ku jiro iyo Habar Jeclaba waan la hadlayaa, macal Habara washa xalaasha ah waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada ilmada rayaal. Maanta waxaa hadlay ina Garaad Soofe. In badan waxay maqlayseen anigoo Habar Jeclo nabadu sheegaya oo le waryaadhaheen, halkaa colaadi kuma jirto, waryaadhaheen, waa deriskiinnii, waryaadhaheen, odaygaa muddo kudhiboo dhiiggiinna ku rabaa, waar iska ilaaliya. Anigoo le baa maqlayseen intii ugu dambaysay. Wardee intii hore xuduud baa la soo xidhayaa baan islahaa, laakiin haddaan markii dambe xaqiiqada taabtay, te walaalayaal, maxaa iga doonaysaan? Oo aan idhi mar haddii ninkii Tukaraq joogay Oog caawa taagan yahay, war dagaalka halkaa ku hadhay muxuu yahay? Haddaan idhi, sow in ummadiinna laysku dhammeeyun sow maaha? Haddaan idhi, maxaa iga rabtaa? Markii hore dee waxaan ahaa dadkii 30-ka sannadood xuduudka loo sheegayey, ilaa nala yaabin hadal waa runkamaraystii. Laakiin markii dambe shacabkayagii iyo ummadayadii iyo shacabkii reer Laascaanoodoo la rabo in lasii dhammeeyo iyo halkan dee in arrintu ku socotaa baan aragnay. Odaguna muddo kordhin iska rabo aan xad lahayn ayaanu aragnay. Waayahay, in badan Habar Jeclo waxaan lahaa wargaraadada Dhulbahante iyo beeshaa Dhulbahante nabad bay idiin sheegtay. Habar Jeclay nabaddaa la qaata, Habar Jeclay nabaddaa la qaata ayaan idinku lahaa. Laakiin kolley waana wadaano rag badan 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 oo madaxoo ku foogan waan ogahay, oo sulaadiyiin iyo nooc wal iyo boqorro iyo nooc weliba ku jiraan iyo siyaasiyiiniba waan ogahay. Laakiin waxaan ogahay odaygan adeerkay ee halkan sooran ee xiqdigu ka muuqdo waa adeer Maxamed Yare ama adeer Dhako. Waxa uu ku foogan yahay baan ogahay, iyo qandaraaska oday Muuse u soo dhiibay iyo fariinta lasoo faray baan idinka digayaa. Walaalayaal, Habar Jeclooy, ha ila yaabina ee bal odaygaa u fiirsada iyo waxa uu ku fogan yahay. War iga sheergareeya dadka wanaagga jeclow, iga sheergareeya ilmaadeerayaal. Waayah, ila Garaad Soofe maantana waa hadla, Buuhoodluu ka hadla. Wuxuu idhi Habar Jeclo iyo garaad kaleba, Garaad Mukhtaarba, labaduba waxay ahayn walaalnimo iyo wanaag iyo nabad baanu u haynaa beesha Habar Jeclo. Weliba Habar Jecle iskuma jirtee, Habar Jeclada ina Kaahin yahay bay la hadleen qolada Dhulbahante maanta iyo maalintii horeba. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi Habar Jeclada mid baan siyaasadda roolkay ka qaadan lahayd garanayninba, oo iyadu meelay u socotoba aan war u haynin. Waxaan leeyahay walaalayaal, Habar Jecloy, ma jecliyi inaad kala gurguro, laakiin waan arkaa mid baa dagaalka iyadu wadata, waan arkaa mid baa iyadu nacaybka wadata, waan arkaa mid baa Muuse tuurta ka saaran yahay, waan arkaa mid baa iska fadhido iyadu meel laba aanu socon, waxana aan waxba kala soconin. Waxaan leeyahay, dhowr jeeroo hore oo aan farta ku fiiqayri waxaa laygu yidhi, "Garaado, Habar Jeclaad kala guraysa." War ma kala gurayo, maca Dhulbahanta way u muuqdaan dadka balaayada raadinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Habar Jecloy, idin kala guri maayo, ma jecli kala gurkiina idinkoo mida. Iminka waxaan arkaya qola Cali Barra ah oo halkaa oo ka hanjabaysa. Waar xaal baan idinka siiyey, reer Khaatumow, anaa u caqliya, xaal baan idinka siiyey, sababtoo ah dee maanta iyagu maxay la caytamaaneen meeshaba yaal. Oday baan arkaya ila macal sayidkii annagaa hooyadii waxaa ku samaynay. Waar maxaa cayda keenay? Qof weyn baa tey, maxaa cayda keenay? Weliba nin weyn buu ahaa ninka caytamayey. Xaal baan idinka siinaya. Waxaan leeyahay qolada Cali Barre halkaa ka hanjabaysay inay qoryahooda uruursadaan, diyaargaroobaan, iska diyaar ahaadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin inay caytamaan oo aflagaadoodaan oo sidan dee u hadlaan waa qalad, kuma wada soconno. Malaade waxaa ka dhex hadlaya dhaameelkii ninkan odayga ah ayaanu malaynaya. Laakiin kun jeer baan ku yidhi, waar diyaargarooba oo dagaal gondihiinnu ka bilaabma, ayaanay waxba idinka dhuloolin, oo dagaal si kastuu u bilaabmi karaa, diyaar ahaada. Laakiin aflagaado iyo edebdarro iyo waxaa iskuma ogin, shaqadayadana maaha. Muusena annaga jaanisyadaa nooga faa'iidaysan maayo, taasina waa bartaa. Waar waxaan idin leeyahay, Haba Jeclo, labadaa garaad maantana nabad bay idiin sheegeen, horena garaadadu nabad bay idinku sheegeen, laakiin ummadda meel loo wadaa way caddahay, ummadda meel loo wadaa way caddahay. Maalin aan maanta ahayn baynu iska waraysanaynaa, aan dheerayn ayaynu iska waraysanaynaa balaayada aad raadinaysaan iyo Muusaha muddo kordhinta la raadinaysaan. Waaya, waxaan leeyahay, wareer Muuse, Muusaha maanta idinkule dagaal kalaan qaadaya, reer Somaliland oo idinkoo isku dhan oo isku duuban, waa ninkii isagoo dalku gambadha jooga ah ku wareejiseen ee soo orday, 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 oogisa soo taagay ee 2000 ee jaanis haystay ayaa maanta ku leh lacag iyo ciidan iyo dhaqaale iyo dhallinyaro keena si aan xuduudkii u gaadho. Ma dameer baa tahay? Sidee warkan laguugu sheegayaa? Sidee laguugu sheegayaa? Sidee laguugu sheegayaa hadalladan? Ilaa waa ninkii isagoo gambadhaa looga codeeyey, isaga gambadho ayaa looga codeeyey. Waad ogeyd inta jaanisuu haystay, adeer, waa kii xejisan kari waayey ee oogisa soo taagay. Waayahay, Dhulbaahanta dhulkiisaa isagaa lahaa. Intaasoo jeeroo horena waan sheegay. Haddaa isleediin odaygu intan muxuu kaga celceliyaa, kama daali doono, waa halkay xaqiiqadu fadhido. Kama daali doono oo waa halkay fadhido. Waaya, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, maamulkuna waa la joogo, beelaha Somaliland beel ka mida bay ahaayeen. Hase ahaatee diide, iska soo eriye maamulkii. Odayga meesha fadhiyaa xejisan kari waa. Maamulku maalintuu la wareegay bay maamulkii odayaashu isa seegeen. Xejisan kari waa. Waa kii soo orday oogisa soo taagay, isagaan ciidanna inoo wadin, dee noocuu yahay aynaan garan karayn. Inuu caawa idinku yidhaahdo ama hadda ciidan iyo dhallinyaro laydinkaga doono, ninkii noocaasi ku dhacday uu idinkaga doono. Wareer Khaatumo iyo Garxajis iyo nooc wal iyo saaqa xalaasha iyo Soomaali weyn oo iga sheergareeya bahalka, billah caleyk, iga sheergareeya. Runtu dad baa ku duriya, weliba heeganaas dheer barkintaa loo dhigayaa markaa noocan u sheekeeya xaqiiqada hortooda la keeno. Waayo waa dad dulmi falayaala, waa dad dadkii qiyaamihii laynoo sheegaya, waa dad dadkii naartee laynoo sheegaya. Walaalayaal, iga sheergareeya hadallo waa runkamaraysti. Waaya, ninka Tukaraq ka soo orday ee oogsa soo taagay ee noocuu ciidankii aan weligood la dhaqaajin uu u galay aad ogeyd ayaa caawa ku leh ama maalmahan ku leh xuduudkaynu soo xidhi doonnaa. Walaalayaal, warkeebaa xuduud soo xidhaya? Ma dad xanuunsanayaadkii? War xuduudka la soo xidhayaa waa kee? Ma noo sheegi kartaan? In sida daayeerka ama dameeraha laydinla hadlaa sawcay iyo nacdal caqligiinna ku socota sow maaha, reer Somalilaanow? Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi dagaaluma socdo.
Ciidanka Somaliland saddex arrimood baa ku soo jebiyey Laascaanood. Ilaa hadal waa runka marayste. Caqli xumada odayga meesha fadhiya ee aan waxaan loo dhiibay adeenti u ahayn, caqli xumada Nuux Taani, waa Nuux Baasta Macaani, adeerkay Nuux, adeer Baasto. Qodobka saddexaad, ciidda ay ku dagaalamayeen oo iyaga iyo dadkay isdilayeen ciidda lahaayeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre macal intiraafka haysatay ee ka gees ka gees ka talinaysay, geeskaba isha lagu hayay, Isaaq maalin buu ka hor yimi. Laba arrimood buu ku guulaystay Isaaq maalintaa. Waryaa, hadal waa runka marayste, hadalkana anigu runta isma agtaago. Qodob, dowladdii ciiddaa la dagaalantay oo dadkii dhulka lahaabay isdilayeen. Qodobka labaad, cadaalad darray tirsadeen dadkaasi xilligaa oo aanu tirsannay. Labadaa qodob baa Ilaahay dowladdii awooddii lahayd noogu legdi. Hadda waa tii intiraafka lahayd ee dunida Jaamacadda Carabta fadhiday, ee Qaramada Midoobay dhex taagnayd, ee sankaa ka hadlaysay, guddoomiyaha Jaamacadda Carabta ka noqotay xilligaa ka ahayd. Labadaa arrimood baa noo hiiliyey: inaannu cadaalad darro tirsannay iyo in ciiddu noo hiilisay. Waryaa, ciidanka Somaliland saddex baa soo jebiyey: Talaxumada odayga meesha fadhiya aan waxaan adeenti u ahayn, talaxumada adeer Baasto, adeer Nuux Baasto oo weli sidii inoo hortaagan oo aan xishood la'aanta dhacday, iyo ciidda lagu dagaalamayo dadka ciidanka ay isdileen dadkii ciidda lahaa ahaayeen. Ilaa hadal waa runka marayste, ciidda dadkii lahaa baa diiday dee maamulkii. Xadiis baad akhriyayo, cirkaad soo dhoweyn waaya. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa lagu kala calaf qaad sidii Muuse rabay baana dhacday. Ciidankaa Somalilandna macnuu maaha in laga soo adkaaday ama la jebiyey ee talaxumooyinka nooca aan idiin sheegay baa dhacday. Dadka dagaalkan ku gacan sarreeyeyna waa dadkii ciiddayada a lahaa, darbadda ciidda ay joogaan waa dadkii lahaa. Cirka haddaad soo dhowaysana taaka dhuloo laga riixayaa maanta ma jiro. Dunida boobaa yaalla oo nin weliba boobuu sitaayo. Wallaahi waa isku dhammaanaysaa inaana taaka cid ka qaadaynin. Haddii Dhulbahanti iyo Daaroodkay wataan weerar soo qaadaanna, wallaahi baanay Habar Jeclo taaka dhula ka riixaynin kubiyo cabwaariya, waayo boobaa u buuxa. Xaquna markaa wuu la dagaalamaya cid kasta oo adyadoota, xaqu waa hor yaallaa. Sidaa uu Muuse kibray, xaqu hortiisa u yimi ee Siyaad Barri markii hore kibirku ka muuqday ee da yidhi dadkan meeshan ha la farsameeyo, xaqu u hor yimi ee dowladdii milatariga ahayd u jabtay, ayuunbaa mid kastoo xaqdarro ku tallaabsataa ay u jabaysaa, xaqiiqadana u arkaysaa. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecloy, oday Muuse hadduu mar labaad kibrayo dadka caamadaa ugu sheekaynayo, haddana xuduud baan soo taabanayaa, anoo Tukaraq ka soo orday oogna taagan, uu mar kale idin leeyahay xuduud baan soo xidhayaa ee dhiigga iyo dhaqaalaha iyo inamada i raaciya, ciidaanan lahayn baan ku dagaalamaya, ciid aydaan lahayn ku dagaalama uu idin leeyahay oo aa ka rumaysanaysaan. Hadda waxaa lii sheegayay balaasoo Burco in ciidan laga qorayo. Wallaahi saacaddan baa lii sheegay oo Habar Jecle laga qorayo. Habar Jeclo inay ciidanka isqorto, inay hubka qaadato, inay diyaargarowdo, inaanay waxba ka dhuloolin ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Coodanley, ilaa Bilidhiig, ilaa Qorulugud, ilaa Habariheshay, ilaa Buqdharkayn, ilaa Gawsa Weyne, ilaa Garadag, xuduudkii Habar Jeclo degta dhammaan inay hubka qaadato, diyaargarowdo, meeshay isqoraysaba isqorto. Anigu raalli baan ka ahay, waanaan soo dhaweynaya, laakiin raalli kama nihin intaa in leeg oo eraya oo edabdarra ah inay cid ula tagaan. Iska daa xabad edabdarra ah, kana faa'idi maysaan haddaa intaa yaroo qalada geysataan, laakiin inaad xuduudkiina ku diyaargarowdaan, adeer Habar Jeclay, waannu idinku boorinaynaa gudo iyo dabad meelaad joogtaan. Habar Jeclada halkan iga fiirsanaysay gudo iyo daba joogtana waxaan u sheegayaa, war malaha ciidanka Qoorlugudun baa lagu baraarugsanaayay. Laba ciidan oo kalaa jira oo Habar Jecla leedahay oo diyaarsan. Labadaa ciidan midi wuxuu joogaa Buqdharkayn, midina wuxuu joogaa Gawsa Weyne. Waxaan u malaynayaa Habar Jeclada kaluunbaa dee macalguruubada looga qaada ama tan cidiba ma oga, labadan guutee kale cidiba ma oga. Waxaan leeyahay, war Buqdharkayn rag baa ku diyaarsanay, raggaa hoosa loo eego oo ha lala shaqeeyo guda iyo dibid. Ragga Gawsa Weyne ku diyaarkaana ha lala shaqeeyo. Anigu wanagoo macalgolayaasha cid kalaa looga qaadhaamaa. Habar Jeclada Qoroligu joogtay iyo Habar Jeclada Buqdharkayn iyo Tagawsa Weyne isku si siman dee ilmaada rayaal ha loogu qaadhaamo, dee hawshooda ha loo diyaariyo. Ma moodaa in gudihiinnu xitaa aydaan wada socon? 60 jeer baan idinku yidhi ma wada socotaan. Taa halkaasaan kaga tegaya, kala gurkiinna diyaarumahi, laakiin anigu waan idiin jeedaa.
Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, noocay tahayba diyaargarooba, laakiin iska ilaaliya in yar oo edab darro ah, iska ilaaliya. Habar Jecle, qodob kalaan u sheegayaa. War madax dhaqameedkiinni mii? 60 jeer baan isweydiiyey. War Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow mooye, miyaydaan nin kaleba u wallahay? Waaya, suldaankii waa xanuunsanayaa, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, saan warka ku hayo. Warawal miyaydaan sulaadiyiin kale lahayn? Reerkiima Suldaan Cabdilaahi buu raacay iyo boqorkaa Ingiriiska jooga? Reerku miyaanu guddi lahayn? Miyaanu sulaadiyiin lahayn? Waxay reerkan yaabka ah ee cidkii doontaa ku shaqaysanaysa ee darawalinaysa. Wariga sheergareeya dadka xaqa jecelow. Waaya, Habar Jeclay, sulaadiyiintiinnii lama hayo oo guddidiinnii lama hayo oo meelaha u socotaan lama yaqaan oo qoon jabaya baa weegti. Ilaahay ha idin hagaajiyo. Idinma lihii seexda, diyaargarooba, laakiin kibirka wixii uu ku jiro ee laydinka dhex hadlayo ee la doonayo in laydinku shaqaysto, war Habar Jeclooy iska qabta, war Habar Jeclooy iska qabta, war dad taliyabaa ahaydena iska qabta. Waaya, waxaan leeyahay, kaasi muxuu iisoo qorayaa? Ilka samayso hana cawrin hooyadaadii cawrida ahayd wase kaa ilka wanaagsan istaaqfuran. War xaal qaada inaade maxaa gaarilka inaadeer waan leeyahay, waa ku sidiyey shaydaanka adag ilkahaygu. Ilaahow hanay war heega way dhowr iyaga ilkahayga sheegayaan arka. War shaydaan wallaahi ilkaa carruurtaan leeyahay. Wuxuu yidhi waar ilka samayso. Waar inaad ergacliya waa leeyahay xaal qaada inaad erwaan ku caayo madax madax dhashaadkii. Waayo nin weynoo idaacad haystaa inuu caytamo laga fiican. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, Habar Jecloy, waxba yaan baraha bulshada laydinka goobaabin, waxba yaan heeganaas dheer idinka dhex hadlin. Ummaddaa idinkaa xuduud leh, iyaga iyo maamulkiibaa isa soo dilay, oog baa la iskiin soo dultubay, ilmadaan ogahay baa laydinka dulqubay, waxbaa la xoraynayaa baa la leeyahay. Gidaar kasta waxaa lagu soo qoraya Habar Jeclo waa derbi Isaaq, Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal sida caqligiinna loo caayay eega, bal sida caqligiinna loo caayayo ilmaadi rayaal bal eega. Waa yaab. War maanta laba garaad baa hadlay, horena garaaddaa u hadlay, intuba nabad bay idiin sheegtay. Mar qura nabadda kamaydaan guddoomin. War miyaydaan balaayo raadinayn? War miyaydaan balaayo raadinayn aanu markhaati ka nahay oo Ilaahayna arko? Waaya, war idinku xukunka Muuse Biixi maydaan ahayn. Habar Jeclay, Muuse Biixi xukunkoo Tukaraq jooga ayaa u dhiibteen ama Gambadha jooga. War hadda wixii intaa laydiin dhaafaa waa ilmayixaas iyo edabdarro iyo cay caqligiinna ku socota. Habar Jeclay, waxaan leeyahay ninkaa waa u codayseen isagoo qaawan. Habar Jeclooy, diyaar garooba. Waar ilmaada rayaal, ka fogaada dhagarta iyo dhiigga ninkaasi idinla rabo ee odayga halkan iigu sawiran xiqdigu ka muuqday adeerka ee Maxamed Kaahin uu dusha ka saaran yahay. Odaygan waa fariinsidi, wallaahi saxeex ma leh oo $5,000 wax ka badan ma saxiixi karo. Waa ninka arrimaha gudaa laydinku sheegay, waa ninkaa xaqdigu gafuurka iyo dibnaha uga soo baxay. Waxaa lagu yidhi orodoo muddo kordhin noo doono, reerkaagii dagaal geli, reerkaagii Habar Jeclo orodoo dagaal geli baa lagu yidhi. 5,000 ma saxiixi karo. Waaya, muxuu yidhi? Ilkahaaga maxaa tusay? War garan maayo, guul iyo gobonimo soo dhawow inaadeer macallin. Garan maayo wan deniyo male wayga iibsan. War ilkaha ma idinka iibiya? Heego ilkahayga waa ku wareegeysaan. Anigu garan maayo dee wax ilkahayga idinku saliday. In badan waan arkay iyagoo aflaay aflaay. War dee habaar waa dibid, waa idin sidee. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, ina Kaahin ama saxeex ha lahaado ama yuu lahaan ama ha iska taagnaado, maamul buu ka tirsan yahay, maamul ayuu ka tirsan yahay Muuse Biixi haysto oo isagoo Gambara jooga a u dhiibtiin. Habar Jecloy, diyaargarooba, rag waa isdilayaa, diyaar ahaada, gudo iyo dabadii aanay waxba idinka dhuloolin, laakiin iska ilaaliya in laydinka dhex hadlo. Iska ilaaliya idinkiiyo ciidanka meesha joogaa inaa isu ekaataan. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka kale, war ciidanka Boqdharkayn jooga iyo ciidanka Gawsa Weyne jooga iyo ciidanka Qoorligu jooga isku si ha loogu adeego, isku si ha loogu adeego. De golayaashii dabadda iyo qurbaa qolo quraa looga wadaaye. Hadal waa runkamaraystee, bal golayaasha, bal dhowrkaa saddexdaa guutee ciidankee kala nooc ee meel walba Habar Jecla ku diyaarsan tahay, dee isku nooc ha loogu shaqeeyo. Ilmada reyaal wadin sidii Gawsa Weyne ciidan xoog le baa ku diyaarsan, sida lay sheegay ilaa 3000 oo nin baa ku diyaarsan. Weli cid hadal haysa miyaa aragteen? Buqdharkayn waa sida sileeg, cid hadal haysa miyaa aragteen?
Halkaa waa ka Cali Barraysna waxa wado, walow caytameen oo aanan garanayn sidan ay u caytamayaan iyo cidday la hadlayaan, dee aanan garanayn. Dee hadallo waa runkamarayste, waa runtooda oog. Mar kasta qolada Khaatumo way hadal haysaa, waxay dee u hadal hayaanna ma aqaan iyo Caynab iyo dhulkan waa waxyaabaha Muuse Biixu ugu jecel yahay inaa hadal haysaan reer Khaatumow. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Reer Khaatumo dhowr jeer waanu sheegay, waxaan idinku yidhi: waryaadhaheen, idinkiiyo maamulkii isdishii, annaga xilnagama saarna. Haddaannu Habar Jeclanahay, odaygaa maamul dhigaa ka raran baanu u dhiibnay, hase ahaatee dalkii kale barh ka soo carar. War hadda waxaa deegaanadayada ugu hanjabtaano, Caynaba ugu dhaarataano, Gaatamo ugu dhaarataano, Qorilugud ugu dhaarataano, weli noogu hanjabtaan, haddii meesha ma taallo. Haddaa ilmada reer hanjabaadda sii wadaan oo qaladkan sii wadaan, hadda ilmada reer, wallaahi bilaahi tallaahi, waa layska kiin celinaya. In badanna waxaan ku yidhi: war meeshiinnii qabsatay maamulka dee maydaan qabsanay, walba waa joogteen, maamulkii iska soo idhidi. Hadda waxaa beelaha dariskiinna ugu hanjabtaan waa qalad. Reer Khaatumow, waa qalad, waa qalad, waa qaladka aanu kuwa yaga ku haysanoo kale. Waayo, haddii caawa taako dhulahoo Isaaqleeyay maqan tahay, biyo isku saydh laygama heleen, laakiin taaka Isaaqleeyay baanan garanayn. War ma dhul inaan khayr kay joogo ayaanu ilmeeyaa? Maamulkii diid ku qanci waa, anoo Habar Jeclaabaa diidan, aan ku qanacsanayn nooca wax loo wado, nooca wax loo boobayo. Iska daa ummad kale, iska daa Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanti iyo Harti, anigoo Habar Jeclo bariya baan oggolayn oo arka in 30 sannadood reerka iyagu qaawan yahay. Anigaa arka inaanu war xaaladayadiiba wasiir siiya bay dhaafilaada balemarka Ilaahay oo mudigoo gowracan waaya. Dee aniga magaca Isaaq baaba laygu liqayaaye, ummadaha kale bal magacee lagu liqayaa? Ummadaha kale magacee lagu liqayaa? Waxaan leeyahay, Somaliland wixii sii wada jooga waxba kala diidintooda iguma dhex jiraan, laakiin waxaan leeyahay, war reer kastoo cawdaa waa gartii, war reer kastoo yidhaahda waa tegaynaa waa gartii. War Samaroon waxay ka hadlayso hoosa loo eego, war Ciise hadduu cawdo hoosa loo eego, weliba reerka Samaroon Siciid la yidhaahdo, war waxaan leeyahay hoos ha loo eego oo ha laga digtoonaado. Reerkaasi tabashaday sheegayaan way qabaan oo waa runtood. Laakiin heego waxaan arkay Soomaaliya aboogii Gabiilay ama addoonkii Gabiilay joogay ee ii sheega, saca Gabiilay la odhan jiray, magaca Facebooka ku soo geli jiray, Aadan Cabdi Ciidle, oo leh Samaroon baryahan way kibirtay, Samaroon Daarood yadaa imika ka xunde, miyaad arag magaaladii Boorama say noqotay? Eeg, markaan idin leeyahay xaarka loodaa loo shidi jiray, kadibna maskaxdii halkaa joogtay futaday ka soo gashay heegiisamka. Markaan idin leeyahay baa ila yaabtaan. Wuxuu u haystaa in Awdal ama dhulkooda Samaroon in odayga meesha fadhiya ee uu jufadooda u arkaa inuu Awdal u dhisay. Waa dadka ku odhanaya waddanka nimcada iyo sida loo dhisay maydaa arag. Hal meel faraa igu fiiq maraa ka tiraahdo, aad ku tiraahdo abuu ayuu guryaha dhaadheere shacabku dhisteen faraa kuugu fiiqaya. Ilaa caqliga halkii maskax, halkii dadka caqligu halkan laabta iyo maskaxda kaga jiray, iyaga dabadaa laga geliyey ilaa waa xaar loo aade. Waayo xaar loo aad baa loo shidi jiray oo maskaxdoodii xaar loo aad bay noqotay. Waa dadka guri dheero, guriga dheerada Habshiil iyo kuwa ilma indha deeriyo, kuwa Alxarbi iyo kuwa Tuur iyo kuwa ina Afdiinle iyo kuwa ina Awsiciid iyo kuwa Maaweel iyo ayay ku tusayaan oo ku odhanayaan mid nimcada arkayn. Soomaali abooga Gabiilay jooga waa ninka u haysta in Samaroon Siciid Awdal guryaha ka dhisan in odayga Muuse u dhisay. Waa nacdalka sidaa aaminsan. Dadka meesha noo fadhfadhiyaa waa caqligoodu wakaa. Waayo ummadan waxaan adeenti u ahayn baana hogaamisay. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, weli saca Gabiilay baa ummadu hanjabaya. Hadda Gabiilay maaha macnuu inaan maagayo, waa reer Gabiilay waa iga ceeblaadin, laakiin noocaasina weydiin xaraysa iyo ogaada. Waar iga sheergareeya, billah caleyk, iga sheergareeya, halkaa ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay war ummadda tabashooyinkooda wixii sii jooga hoosa loo eego. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jecla waxaan leeyahay, war Muuse ilaa gambadhuu ka soo orday oog buu taaganyo, xuduuduu soo xoraynayuu idiin sheegi karaa ma jirta ee yaan maskaxda nacdali idinkaga dhicin, yaan maskaxdu idin madoobeen oo laydinku warrami sida dameeraa, yaan dee dad daayeer dhalay aydaan noqon, ila bini aadan baa ahaydeen ka fadilan noolaha dunida joogee kale.
Ilaa Tukaraq buu xejisan waaye oo ka soo orday isagoo 100 jaanis haysta. Siduu caawa isagoo oog taagan kuu odhan karaa weerar kalaan qaadayaa, ummadda ka sokaysoo dhan waan dhammaynayaa, arlada waan rafacayaa, dabeedna xuduudkii Laascaanood baan tegaya? War sidee lagu odhan karaa af Soomaaliga hortaada loola iman karaa adoo ama gabadh caqli la sheeganaya ama nin waxbartay sheeganaya ama qof caqli la sheeganaya? Sidee lagu odhan karaa? Isagaa ciidanka soo jebiyey, isagaa dagaalka bilaabay, isagaa ka hadda wada, isagaa ka Awdal wada, isagaa maamul goboleed qaatay, isagaa madaxtooyada ku saxeexay, isagaa Etoobiya ku soo saxeexay, isagaa Khaatumo wixii abagdhood loo waday sheegay aan saxiixeedu dhammaan loo akhriyo yidhi waa saxi sii daaya, isagaa waxaba wada. Sidee lagugu sheekayn karaa sida carruurta? Ilaa Tukaraq buu ka soo orday, oogna waa taagan yahay, suu kuu odhan karaa arlada intaan jiidhaabaan iminka xuduudkii Yoocada tegaya? Hawl yaraa shuqulku, hawl yaraa shuqulku ayaan maqli jiray, hawl yaraa shuqulku. Laakiin dadka loogu warramayo sidan ilmiyo xaasta loo qubayo ee qaranka ma qarankeenna wardee qaran wuu ahaa ee waad ku xaartay, alla yaacisig, waad baabi'isay meesha. Dadku in cashuura waa la uruursan jiray, inta madaxda ahina waa wada cuni jirtay, laakiin waad fashishay, waad ceebaysay, waad qaawisay, dadkeedii baad noqon weyday. Laakiin in weli aadee sii wadaan waa ceeb weeye. Waryaadhahe, weli dad baa aaminsan in Khaatuma soo noqonayso. Waxa la ninka waxaa jooga aan garanin waxa soo socda ma garto. Khaatumo weliba markuu Oog yimi ee ciidanka la soo jebiyey, khuburo badani waxay isku raacday hadduu markiiba dagaal rogaal celisahoo isla daqiiqadiiya uu qaadi lahaa, noocani ma dhacdeen, noocyo badan, wax badan baa isbedeli lahaa. Wuu iska fadhiista. Kadib Khaatuma maanta nooc kasta way u diyaarsan tahay. Ilaa hadal waa runka maraysti, nooc kasta way u diyaarsan tahay. Waxaan idin leeyahay, halkaa dagaal inoogu hadhay ma jiro. Khaatuma ama gobol ha u noqoto ama degmo ha u noqoto ama cidla ha u noqoto, war Khaatuma way tagtay, way tagtay, kobiyo cab way tagtay. Dagaal kasta hadduu dhaco lagu dhammaanayo kaadi kaa igaga xiir waa dheer yahe. Hadday soo noqoto oo Somaliland dib u maamusho, mayadoo madaxweyne kale yimaado oo iyagu dhexdooda ay isdilaano, kadeed dhaco oo qolada Majeerteen isdilaano, madaxweyne kale yimaado oo dabeedna ay soo midhiiqan leeyaanoo Somaliland dib Somaliland u soo galaan, kuma darin. Laakiin iminka inta odaygani joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, inta joogtaa sii kala socota, inta joogta ayaa sii kala socota ee qof waliba ku biyaa. Halkaana intaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, nabaddaa Dhulbahanta la qaato. Waa markii imisaad ee ay nabad idiin sheegaan. Waar baqdin kama aha oo waa rag, war nacasnimo kama aha oo waa dad fiican iyo dad kaleba weyleeyihin. War waa tollimi iyo xuduudkooda iyo waxoodii ay gacanta ku dhigeen iyo waxbaba aanay idinku lahayn oo ay arkeen ayay u diidayaan. Dhiiggiina lagu takrifalaya ee ninkaa odayga ahi wakiilka ka yahay ee Muuse odayga halkaa iigu sawiran waa oday Kaahini uu dhakada ka saaran yahay ayay idinka digayaan. Oo wallaahi waa idin jecel yihiin siday maanta idiin sheegeen. Waarhoy ka jooga, waarhoy Habar Jeclay, nabaddaa la qaata. War Habar Jeclay, 100 jeer waxaan idinku yidhi, haddii gacan laydinku taago shan gamcood taaga. Hadalkaa Garaad Soofe maanta tolkiisa ku lahaabaan 1000 jeer idinku idhi, haddii gacan laydinku soo taago shan gamcood taaga, laakiin iska ilaaliya in laydinka dhex hadlo oo nin soo fashilmay isku kiintoosiyo oo idinkiiyo inta ciidankee uu wataa aa isu eekaataan oo isu diir eekaataan oo isku farsamiyo sawd eekaataan. Iska ilaaliya. Madax dhaqameed baa leediin, sulaadiyiin baa leediin, madax kalaa leediin. War wixiina isku dubarita, war bannaankaa istaaga oo haddii laydinsoo doontana wax iska celiya, haddii kalena waxaad tidhaahaan oo Dhulbahanta beel ka mida buu ahaa beelaha Somaliland. Annagu Somaliland nin baanu u doorannay, isagiibaa ka soo orday kala badh. Annaga Haba Jeclaana la yidhaahdaa, codeeyayaal baanu nahay. Madaxweynaha soo socda waa u codaynaynaa, kii tegaya waa sii nabadgeliyeynaynaa. Shaqadayada maaha waxaasi. Laakiin lagu dhaha Habar Jeclo waa derbiisa, Habar Jeclo lalala. War Heego iyo ilmadeedaa la yidhaahdaa, ilma yaxaas baa la yidhaahdaa. Hooyadeed baan ka soo bixiyey aniguunbaa si wanaagsan iyo in badanoo kaloo haddada ay daawanaysaa si wacan bay u taqaan ilma yaxaasta cidaan garanayo. Habar Jeclo, Dhaqaale uma negid, hub uma negid, rag uma negid. 2000 oo sannadood baad meesha taali. Meel kasta dadaan garanaya waxay igu soo qorayaan Amisom baanu nahayoo Habar Jeclaanu ilaalinaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag iyo dumartaasay ii soo qorayaan. Waan ku soo qabanayaa. Rag iyo dumar igu wallaahi waxay ii soo qorayaanoo maalmahan dambe oo dhan lai soo qorayaa, annagu Amisom baanu nahayoo haddaanu reer hebel nahay, Amisom baanu nahayoo Habar Jeclaanu ilaalinaynaa iyo degaamadeeda. Oo 2000 ee sannadood Habar Jeclo ayaa idiin ilaalinayay? Siyaad Sahlo, waan ku soo qabtay haddaan internetku kugu adkaanin, wuu wareegayaa. 2000 ee sannadood meesha taallay, Habar Jeclooy, yaa idiin ilaalinayay degaanadiinnin? War miyaanay ahayn in adabdarradan laydinkula hadlo idinkaa isu geysanaya? Bannaankaa istaaga. Waxaad tidhaahaan annaga nin soo fashilmay nagu gabban maayo. Muusow, daldhigaa ka raran baanu kuu dhiibnay, kala bar baad ka soo carartay. Walaalo, inta soo hadhay doorasho u qabo oo dhaaf. Wallaahi Siyaadow wuu ku diiday, wuu ku diiday Siyaadow, Siyaadow waa ku diiday. Siyaad Sahalo waa ku diiday, internetka cidhiidhi ah. Internetka cidhiidhiya, ku soo celi bal, ku soo celi, ku soo celi. Waxaan idin leeyahay, war waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, isku xishooda. Soo dhowow. Asalaamu calaykum Sahl, Siyaad Sahl.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iidaa waxaad idaacadda u soo qabsatay.
Waa Garaado, waa ku salaamay saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waar horta suuga ninka annagaa soo qabsanay. Horta suuga annagaa soo qabsanay. Waar waa ku salaamay Garaadow.
Waan kaa qaaday walaale, siidaa warka.
Inaad meel fiican baad kaga haysaa in wixii dhacay ayadaan la sheegin in dadka la iskugu soo toosiyo la yidhaahdo reer baa la hubeynaya. Horta waa kugu taageersan inaad arrinka aad ka hor tagtay.
Qolomaa tahay?
Nin Habar Jeclaa baan ahay oo Faarax Cabdillaah oo Axmed Faarax oo reer
Soo dhawow, soo dhawow inaadan gacali.
Inaadeer waa kaa qaaday oo aad iyo aad baan kugu dhaweeya. Waxaan ku yidhi
Hee.
Horta odaygaa oday Kaahin iyo oday Muuse haddaan meesha la dhaafin, wax dagaalo oo la qaadi kara waxaan nabad ahayn oo dadkaa lagula joogi karaa ma jirto. Labadaa oday soo kordhiyo meesha horta waa in la dhaafiyaa.
Waaya.
Waxaa kaloo ku talin lahaa dadkan ilmayaxaasta qubaya ee meelaha ka qaylinaya ee le reer baanu annagu daafacnaa, wax alle iyo wax dheg loo dhigi maayo niyow, dheg loo dhigi maayo. Nabadda dadkaa laga talinayaa. Haddii dagaal la qaadayo waa in si toosa loo diyaar garoobaa oo wax dagaal lagu qaadi karo waa in la
Alla yaa isig, alla yaa isig, alla yaa isig. Habar Jeclada kale maxaad faraysaa?
Dee Habar Jeclo kolley caqligeeda waa qabtaa, Habar Jeclo caqligeeda waa qabtaa. Xoogaa dee meelaha ka qaylinaya waa jiraan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa war nimayow diyaar garooba, waxba yaa idinka dhul oolin. Dagaal mar kasta waan godiyeyna, laakiin cidna ha gardaraysanina.
Alla yaa isig. Waxaan leeyahay anigu garaad ahaan waxaan war gudaha iyo daba diyaargarooba oo yaanay waxba idinka dhuloolin, laakiin iska ilaaliya inaad kibir bilowdaan oo dabeedna si wacan u jabtaan, waayo dadka kibraa way jabaan. Anigu waan aqaan. Muuse kaga quus qaado, Siyaad kaga quus qaado. Adeer, nin kastoo kibraa
War xilligan samcad dhimato oo ma garanaysaa iyo taariikh xumo xilligan cidina taag uma hayso. Waa in la diyaar garoobaa, laakiin aan cidna la gardaraysan.
Alla yaa isig, waayahay. Ta ilmaynayse Habar Jecle meelaha iswalwaalaysa ma ku tiri taa ka dhuloo kaa maqan ma ii sheegi kartaa?
Dee taakada ka maqani waa maxay? Waa buulhunguriga markay soo qadaysay dadka ay dharagta ay meelaha ay ku soo rawaxdaan, markaasay tidhahdaa dad baan weerarayaa
Waxaad ku tidhaahdaa maheega in yaroo qariira kuu soo dirtay.
Joogaa saaxiibadaana baryahan waxaan kuli waxaad la dhacaysaa jeedal.
Jeedal baan la dhacayaa inaadeer iga fogeeye, iga fogeeye inaadeer gacaliye.
Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, Axmed Siyaad, Siyaad Sahalow, waxaan idin leeyahay taaka dhuloo inaga maqan oo Isaaq ka maqani caawa ma jirto. Haddii taaka dhul Isaaq ka maqantay, wallaahi inaan biyo isku saydh layga helen. Laakiin waxaan arkaa in sistamku dadka isagu diiday, dagaalka isagu bilaabay, ina Jabuutaawi qaadkiisa ku qabsaday, 22-kii qodobe Siilaanyo la saxeexday tuuray, dhammaanuu kibirka bilaabay, afka taagay, iswaalwaalay, dabeedna afka la jebiyo, la kibir jebiyey, sistamka la iska soo eriyey. Ilmo halkaa inoogu jirtaa innaga dhammaan Isaaq inaan halkaa ilmo ugu jirtaa jirin, waayo ninka sistam ciidan iyo habaysnan oo dhisan baynu u dhiibnay, isagaa ka soo orday. Waar Siyaad Sahalow, halkaa waxba Isaaq uguma jireen, Habar Jecla xitaa markaynu ka tagno, waayo dhul inagama maqna, dadkani dhulkooda iyagaa lahaa, taaka laynagama haysto. War dadka aynu u caqli celinno, wax u sheegno. Odaygani fashilkuu doonayaa inuu kula dhuunto dadkeenna, muddo kordhin buu ku rabaa dhiiggiinna. Waar ninkan inta hadhay dadka inooga badbaadiya, igu wallaahi inta hadhaa sii kala socotee.
War waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa ee bartaa kaga hay. Berigii aad maqnaa jirtay, nimanka aad la socon jirtayna, dee maalin baynu isjidhno aan ma garanaysaa, anigu weliga nin iska mucaaradaanay, ma garanaysaa?
Haye.
Maalin baa kusoo qabso, markaasaad arrimo kale aad ku jirto, waxa ku arrimahan ka baxo reerka mideeba, markaasaad tii warniyo adiga arku garan mayna oo lagaa dhex hadlaya berigaa. Dee nimankan yaa dee nimankan calanka cas ay haysteen ee magarasa Waddani aad ku lisi jirtay marka.
Reer Wadani heshiis baanu nahay. Kelmad baan idiin sheegaya, reer Wadani iyo dhammaan Soomaalida kale ay daawanaysa, aniga dhammaan dulmi halka uu ka jiro gantaalaha waan la dhacaya. Reer Wadani wax dulmi oo iminka ay ku jiraan ma ogi, walow seexdeen oo kaalintii mucaaradnimo ay gabeen, haddana shaqo aniga ii taalla maaha, anigu fari maayo. Laakiin waxaan leeyahay, war reer Wadaniyow, intaan nooshihiin waynu kala nabadgelaynaa. Waana sidaa aan gantaalaha ugu bilaabay reer aan Heego aan ugu bilaabay. Waxaan leeyahay, haddaynu wada shaqayn karrana wada shaqayn wacayn, haddaa iga shakidaanna haadow wasalaam, aynu kala nabadgallo. Waxaan leeyahay intaan idin duqayn karayay waan idin duqeeyey, macal tii hore ka raalli ahaada. 10 habeen oo kale fog baan iminka 5-tii bilood oo u dambeeyey raalligelin baan idin daba waday, waayo inaan qaldamay aan ogahay, idinkoo aan waxba inaan iska kiin dabagalay, waxyaabo kalean idinku haystay, weliba jufada xusbiga le anigu kamaan laalaadin, yaba way garanayaan. Laakiin waxaan leeyahay, war halkii way dhaaftay iyo halkaan cadkaa idinku haysan lahaayeenoo way dhaaftay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aynu kala nabadgallo. Idaacadda haddaad la shaqayn kartaana soo dhowaada, haddaydaan la shaqayn karayna aynu kala nabadgallo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Habar Jeclana waxaan leeyahay, yaa nin soo jabay idinku dhex dhuuman. War Habar Jeclooy, gudaha iyo daba diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba, yaanay waxba idinka dhul oolin. Laakiin iska ilaaliya in nin soo fashilmay idinku dhuunto, nin soo fashilmay inuu idinku dhuunto, idin yidhaahdo Burcaa laydiin soo degayaayo, dhulkaannu inta hadhay xaraashaynaayo, dagaal baa lagu gelayaayo. Waa in sidaa laydinla hadlo sida daayeerka. Waar iska ilaaliya, iska ilaaliya. Reer Waddanina waxaan leeyahay, walaalayaal, habeen kasta 2da sanee soo socda haddii Ilaahay nafta ii daayo raaligelinta weydiin sidaa waa haddaa khalad iga tirsateen. Dee muxaafidna waan ahaa, idinkuna mucaarad ba ahayd. Dee mucaarad kululla waa ahaydeenoo cagaa nagaga taagan. Ilaahay baa runta idin sheegay. Laakiin maanta dee way dhaaftay halkiiba. Maanta innagaa dad isugu dhow. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, reer Waddani iyo Isaaq oo dhan iyo Habar Jeclo iyo cid walba waxaan leeyahay, waryaadhahe, waar odaygaa dalka aynu ka badbaadino, waa arrinta hadhay aynu ka badbaadino. War wallaahi Samaroon iyo Ciisaa tegaya, war wallaahi Muuse Dheriyaa tegaya, aynu ka badbaadino. Waan ku salaamaya Roodo Jikaara, inaad ergacaliya, aad baan kuu salaamaya. Oo ila wallaahi madaxdii baa ila joogtay xusbiga, aad baan inaad kuu salaamaya, inaan qaali ah. Intaa waynu kala nabadgelya, xitaa anigu aadi ku mar qura kuma arag adoo imaagaya. Aad baan markii horena dadkaanu aadka u heshiiska ahayn bay ahayd. Waxaan leeyahay, wareer Waddaniyow, si weyn iiga raalli ahaada, haysodhanina odaygu maalin dhow buu soo jeesanayaa. Allahay ka alle, shaqo Ilaahay kuma lihi. Waxay isleedihin malaaheegaa dib wax u siinayso oo iyagaa yidhahda dee lacagaa la siiya, iyagaa waxaa shuba. Laa 100 jeerna waan ku lacagta dheeli waan qaata, igu wallaahi doraad baan soo qaatay. Laakiin wallaahi adduun kastaa Heegay bixisaan inaanaan yeelaynin dulmiga iyo cuqubadaa ku jirta. Waddani dembigii dhacay dhabarka u saarra, wallaahi baanaan yeelayn oo aanaan dib u eegaynin. Waddani dalkana waa ku soo dhowaynaynaa. War reer Waddaniyow, dee haddii odaygani wax ka tago, Anigu dalka waa idinku soo dhoweynaya, Ilaahayna waa ogyahay. Owalba anigu beesha Garxaajisna ma diidanayn, Cirana ma diidanayn. Waxaan diidanaa waa fahmi kartaan, waxaan diidanahay waa fahmi kartaan. Taasi waa halkaa u dhaafi maayo. Haddaba waxaan leeyahay, war bal haddii odaygani wax ka tago, dee dalka waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idin diyaar. Weliba codka inaanu idinku darrana diyaar baanuuna, waa haddaynu wada shaqayno. Laakiin anigu mid baan idiin ballan qaadaya, ha iga shakiinoo haysodhanina odaygu hadduu soo jeesanaya. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi dulmigii heego way iga soo buud. War idinkuma idinkaa dulmiga faraa kula jira. Kursi baynu isku haysanin, kursigaa garanaysaan baynu isku haysanin. Wax kaloo dhibaa igu hayseen ma jiro, iyo cayaroo Waddani iyo Kaah dhex mari jirtay. War macalkaa igu fillaan waa, macalkaa igu fillaan waayo. Halaaq ummad baynu rabnaa, ummad macal anigu ummad ba. War baraha bulshadu kursi kama duwana aabe hoose. Baraha bulshada markaad joogto adaa rakaaba baahan ummadaba adaa. Wallaahi sida Cabdiraxmaan Ciro cid kursigaa saarta u rabo ayaan cid u rabaa. Ka war, war soo dhowaada, ana iga shakiino, wallaahi bay ka tahay. Caloolku sidna malihi ilmaaday rayaale, wixii hore ilaawa. Cid isaga kee dhoowi ma jirto reer Wadaniyo, waa wixii hore ilaawa. Dalka inta soo hadhayna aynu badbaadino. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, warwarar Wadaniyo rag iyo dumar isugu tago oo bal ummaddaa in dab lagu shubaa la rabaa, odaygaasi ku shaqaysto oo dhiiggooda lagu fadhiye. War walaalayaal, reerka iyagii haadaan baa lagu sii wadaaye. War walaalayaal, nala badbaadiye. War walaalayaal, nala badbaadiye. War walaalayaal, taaka dhuli kama maqna. War walaalayaal, nin baa muddo kordhintii dhiigga dadkan galay oo dabeedna muddo kordhin xaddhaafa halkan ka bilaabaya oo raba inuu yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, Isaaqow dagaalka gala, waa laynagu soo duulay, waa la soo duulay, Jamhuuriyaddii Somalilantii qarankii baa lagu soo duulay, dadadadadada. Dad baa la rabaa in sidan loogu warramo. Ilmaadeerayaal, nala badbaadiya. Habar Jeclo inta hadhay, Habar Jeclo, ilmaadeerayaal, nala badbaadiya. Oo Garxajisow, saan maalmihii hore idiin sheegay waa tashateene. War walaalayaal, balna guddidoodii meelay jirta garan mayno, oo madaxda oo salaadiyiintoodii meelay jirta garan mayno. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse waa xanuunsanayaa baa laygu yidhi. Ee markaa reerkii oo dhani miyuu xanuunsanayaa? War odayga ina Biixi baa raba inuu inta ciidanka anagu tirsado. Ee ilmaadeerayaal, reerka nala badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.